Shirkadda lagu magacaabo Gazprom oo saamiga ugu badan ay leedahay dowladda dalka Ruushka ayaa maanta xaqiijisay inay joojisay gaastii ay siin jirtay wadamada sida Poland iyo Bulgaria. Shirkaddan ayaa ku eedeysay inay wadamadani diideen inay ku iibsadaan gaasta lacagta dalka Ruushka ee rubelka loo yaqaano. Shirkaddan oo la aasaasay 1989-kii ayaa ah shirkadda ugu weyn dalka Ruushka ee iibgeysa gaasta iyo saliidda dabiiciga, waana shirkadda gaasta ugu badan ka iibisa wadamada bariga iyo bartamaha Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Anna Moskwa ayaa sheegtay inay gaasta uu Ruushku ka joojiyey saameyn sida u weyn ku yeelanaynin, iyadoo ku sababeysay inay kayd badan u yaalo oo ilaa 70% ahi. Dhinaca Bulgaria ayaa waxaa dowladda dalkaasi isku dayeysaa inay hesho suuq kale oo ay ka iibsato gaasta, maadaama 90% ay ku tiirsanayd gaasta dalka Ruushka. Bulgaria ayaa ku andacoonaysa in heshiiska ay ka mid ahaayeen inay dalkaasi lacagta ku bixin karo dollar amba lacagta yuurada, laakiin madaxweyne Putin uu cadaadis gaara saarayo dalkaasi. Suuqa gaasta ayaa maanta kor u kacday ilaa iyo 17%. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa muran culus ka dhexeeyey Midowga Yurub iyo Ruushka nooca ay noqonayso lacagta lagu kala iibsanayo gaasta Ruushka. Hore ayaa waxa uu aqbalay dalabka Ruushka waddanka Hungary iyo shirkadda Uniper ee ay leedahay shirkadda Fortum ee dalkaasi Jarmalku. Wadamada qaarkood ayaa si ay uga maarmaan Ruushka bilaabay inay Maraykanka kasoo iibsadaan saliidda qaydhiin. Dhaqaalayahanada ayaa arrintan ku micneynaya inay Ruushku uga dan leeyahay siduu kor ugu qaadi lahaa qiimaha lacagtiisa, maadaama cunaqabateyn badan oo dhaqaale la saaray. Madaxa guddiga sare ee Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay in Midowga Yurub garab taagan yihiin wadamada gaas joojintu saameysay, inay sidaa dhacaysana ay maanka hore ugu hayeen. Waxay sheegtay in dadaal loogu jiro si loo heli lahaa wadooyin kale oo xal lagaga gaadhi karo gaas yaranta kusoo foolle wadamadaasi. Jamaal Gaas, wararka MMTV, Stockholm.